Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Afhayeenka Xuutiga dalka Yemen, Yaxya Sariic, ayaa caawa war uu soo saaray waxa uu ku sheegay weerarkii ugu dambeeyey Israa'iil ay ku qaadeen in ay ka burburiyeen goobo muhiima, khasaare culusna ay gaarsiiyeen, laakiin Israa'iiliyiintu ay qarinayaan. Waxa uu sharxay goobihii ay garaaceen, magaalooyinkii ay ku yaaleen iyo gantaalada ay isticmaaleen. Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaynu qodobka ugu horeeya caawa barnaamijka ku dul istaagi doonaa. Islamarkaana Yaxya Sariic waxa uu soo saaray digniin uu sheegay Xuutiga in ay qaadi doonaan tallaabo kale oo ka duwan midda hadda Israa'iil ay ku beegsanayaan haddii ay sii socoto macluusha iyo dhibaatada lagu hayo marinka Gaza. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijka aan idinku haynayana waxaa ka mid ah dalka Tunisiya ayaa lagu waramayaa in uu ka socdo mudaharaad aada u daran. Tunisiya ayaa ah dalkii uu ka bilowday mudaharaadkii isbeddelka weyn ku sameeyey dalalka Carabta. Haddaba muxuu salka ku leeyahay mudaharaadka Tunisiya ka socda maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan Jimcihii ilaa iyo maanta oo Sabti ah? Caasimadda dalkaas Tunis lagama seexan lagamana hergelin. Waanu dul istaagi doonaa xaaladda halkaa ka jirto. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa lagu waramayaa in uu ku wareersan yahay go-aankii uu ka qaadan lahaa wadahadallada Dooxa ay kusoo kala tegeen iyo dagaalka ka socda marinka Gaza oo ciidamo badan ay uga dhimanayaan iyo dunidii ka soo horjeesanayso. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan ku dul istaagi doonaa war culus oo ka soo baxay shirka ka socda Paris ee u dhexeeya Israa'iil iyo Suuriya. Wafdigii Suuriya waxa ay qaateen baa layidhi go-aan la yaab leh oo geesinimo leh. Muxuu yahay go-aanka ay qaateen? Isna barnaamijkaad ku maqli doontaa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
القارعة.
القارعة.
Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa iyo 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ugu dambayn, ardayda waxaa la guddoonsin doonaa shahaado caddaynaysa aqoonta ay barteen iyo dadaalkii ay galeen. Ka faa'iidaysa fursaddan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Walaalaha qiimiga lahow, waa 1da bisha Safar sannadda 1447 taariikhda Hijriyada. Waa habeen Sabti Axad ay soo gelayso, waana 26-ka bisha toddobaad sanadka 2025 taariikhda miilaadiyada. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna caawa qodobka ugu horeeya. Tunisiya si ka daran mudaharaadka ka socda Jordan, mid ka weyn oo ka baaxad ballaaran ayaa ka socda ayaa la leeyahay, kaas oo dadweynuhu ay ku codsanayaan madaxweynaha dalka Tunisiya inuu iscasilo. Ilaa sanadii 2021 ayay dadka dadweynaha reer Tunisiya waxay u arkaan madaxweynaha dalkaasi inuu dalka ka dhigay xabsi kor ka furan oo ay hadda dadka ku dhawaaqayaan inay Tunisiya isku beddeshay. Waxa ay dalbanayaan madaxweynaha dalka Tunisiya inuu xilka ka dego, dalkana wareejiyo awooddiisa iyo maamulkiisa. Waxay aaminsan yihiin madaxweynahaasi in xaaladda dalkaasi uuga sii daray, xaaladda bini-aadanimo, dhaqaalaha guud ahaan inay wax badan qasan yihiin. Waxay kaley dadka reer Tunisiya mudaharaadyadu wataan tabeelooyin iyo qoraal ay ku qoran yihiin: "Gaajada reer Gaza waa gaajada reer Tunisiya." Afka ayay Tunisiya ka qabsatay dhibaatada ka taagan marinka Gaza. Waxayna ku eedeynayaan madaxweyne Saciid inuu yahay ninaan u naxaynin dadka reer Tunisiya iyo gaar ahaan dadka Muslimiinta. Waxaana lagu eedeynayaa madaxweynaha Tunisiya in uu xabsiga u taxaabay dhammaan mucaaradkii kasoo horjeeday iyo siyaasiyiintii weynaa ee dalkaasi. Waxaana dadka hadda ay dareemayaan baa laleeyahay dayac dhanka dhaqaalaha iyo amniga, waxayna aaminsan yihiin in uusan xilka sii hayn karin madaxweynaha hadda xilka Tunisiya haya.
Ilaa sanadkii 2021, xilligii uu awoodda baarlamanka dalkaasi ka saaray ama ka qaaday oo uu isaga ka dhigay madaxweynaha mid dalka Tunisiya uu yahay awoodda madaxweynenimo miday isaga hoos timaado, oo baarlamanka awooddiisii oo dhan halkaasi laga saaray. Mudaaharaadka Tunisiya ayaa waxa uu ku soo aaday xilli Jordan ay ka socdaan mudaaharaadyo waaweyn maalmihii ugu dambeeyey, taas oo dadku ay ku codsanayaan in isbeddel dhanka siyaasadda dalkaasi uu ka dhaco. Waxayna dadka reer Tunisiya iyo Jordan ka siman yihiin mudaharaadyadooda qeybta ugu ballaaran inay tahay mid ay ku codsanayaan inay ka hadlaan maamuladooda gaajada ka taagan reer Gaza, xaaladda adag ee bini-aadanimada haysato. Dalal badan oo Carbeyd iyo kuwa Muslimiina ayaa lagu eedeynayaa inay sidii wanaagsanayd ama saxda ahayd aysan ugu hiilinin dadka reer Gaza, laakiin ay iska indhatireen macluusha iyo xaaladda daran ee haysata dadweynaha reer Gaza. Dhimashada dadka u dhimanaya gaajada gudaha Gaza ayaa lagu waramayaa inay kor usii kacaysa maalinba maalinta ka dambeysa, iyadoo lagu waramaya raashinka keliya Gaza soo gaaray inuu yahay mid ay diyaaradaha kor ka soo daadinayaan marmarka qaar, taas oo la leeyahay ma ahan cunno ku filan marka la eego macluusha iyo nafaqa darrada haysato caruurta reer Gaza. Waayo walaalaha qiimigalow, qodobkaas iyo xaaladda Tunisiya markaynu meesha uga gudubno iyo mudaharaadyada aada mooda inay isa soo tartarayaan oo ka bilaabanaya dalalka Carbeed, ay ugu darantaha hadda Jordan markii ay bilowday dadka u dhadhaqaaqo arrimaha bulshada inay xarig ku bilowdo, hadda waxa ay maraysaa heer aan waxba laga qaban karin mudaharaadyada. Waayo walaalaha qiimigalo, qodobkaa meeshaynu uga gudbaynaa. Waxaa inoo soo socdo Xuutiga oo warbixin yaable ka bixiyey weerarkii u dambeeyey ay qaadeen. Yaxya Sariic wuxuu sharxay goobihii ay garaaceen, gantaaladii ay isticmaaleen iyo macluumaad yaable ayaan idiin hayaa iyo digniin ay Israa'iil u direen. Netanyahu weerarka haystana waan dul istaagi doonaa, laakiin aan u gudubno wafdiga dalka Suuriya uga qaybgalayay wadahadallada ka socda magaalada Bariis ee caasimadda dalka Faransiiska, ee la sheegay inuu Maraykanka ahaa maskaxdii ka dambeysay inay kulmaan wufuudda Israa'iil iyo Suuriya. Dhanka Suuriyaanka sirdoonka uga qaybgelayay kulankaas iyo Israa'iil wafdigii uga qaybgelayay ayaa la sheegay inay aada Suuriyaanku ugu adkaysteen qodobadii ugu muhiimsanaa, taas oo ahayd inaysan marnaba ka gorgortamaynin waxay ugu yeereen midnimada iyo dhulka madax bannaanida dhulka reer Suuriya. Israa'iil ayaa sanadkii 1967-kii waxa ay qabsatay Golan Heights oo ah deegaanka dalka Suuriya oo ay Israa'iil ku sugan tahay. Inkastoo si sharciya ilaa hadda arrinta aan looga wada hadlin, haddana dowladda Suuriya waxay ku celcelinaysaa inaysan weligeed saxiixaynin ama ay ka talaasunaynin Golan Heights iyo hal taaka oo ka mida dhulka reer Suuriya. Waxayna wafdiga Israa'iil u sheegeen haddii ay doonayaan in ammaan iyo nabad la kala helo, diyaar baan u nahay, laakiin waa inaad Suweydo faraha ka qaadaan koonfurta dalka Suuriya, deegaanada dadka reer Suuriya aad ka soo gasheenna aad faaruuqisaan. Marka dadka arrimahan ka faalloonaya waxaa la leeyahay wafdiga Suuriya luuqadaas adag lagama filaynin. Markii ay shirka tagayeen aad baa loo dhaliilayay. Waxaa la lahaa maxay Israa'iil ula kulmayaan xilligan xasaasiga oo Israa'iil ay burbur gaarsiisay dagaalkii Suweyde ka dhacay wasaaraddii gaashaandhigga reer Suuriya. Saddex jeer baa la isku dayay in la dilo Axmed Al-Sharaac, Israa'iil ay disho. Dee waa warbixin cad oo sirdoonka Maraykanka, kan Israa'iil, kan Turkiga, waxoo dhan ay bannaanka keeneen. Saddexda jeerba waxaa badbaadiyey baa la yidhi ama qorshaha uu ku badbaaday diyaarisay sirdoonka dalka Turkiga. Marka dadka sidaa ula dhaqmay maxay ula kulmeen ayay dooda ahayd, laakiin waxaa caawa soo baxday jawaabta wafdiga reer Suuriya oo ay warbaahinta aada u qorayso inay tahay mid macno weyn xambaarsanayd oo ay Israa'iil u sharxeen: annaga wixii ku saabsan inaan kala nabadgalno diyaar baan nahay, laakiin waxaa qasaba in Israa'iil ay madax bannaanida iyo midnimada Suuriya ay bannaanka ka istaagto oo ay noqoto arrin dadka reer Suuriya u taalo. Duruusta in walaal la dhaho lasoo dhoweysto, Suuriyaanka intiisa kale lagu dhibaateeyo duruusta dartiis, arrin la aqbali kara maahan. Israa'iil iyadoo sheegtay inay u hilinayso duruusta ayay badaawiyiintii iyo dowladdii Suuriya iyo wixii oo dhanba dhinac marsiisay oo ay ku xadgudubtay baa la leeyahay Madaxtooyadii dalka ay garaacday, xarumihii dowladda qaybo ka mida ay garaacday. Inkastoo hadda weli wadahadallada la sheegay inaan wax natiijaha rasmiya ka soo bixin, waa markii ugu horreysay oo ay toos isu hor fadhiistaan si rasmi ah. Way jirtaa warar hoose oo sheegayay in Imaaraadka ay kulansiisay Axmed Al-Sharaac iyo madax gaaraan sirdoonka Israa'iil Mossad, inay Imaaraadka ku kulansiisay Abudabi. Warkaas waa war soo baxay oo jiro. Imaaraadkana shaki kuma jiro xiriir qoto dheere inuu la leeyahay sirdoonka Israa'iil iyo maamulka Netanyahu. Waayo hadda waxaa jira isbuucii hore war waxaa soo baxay bishii Juun, isbuucii hadda ayuu soo baxay bishii Juun ama lixaad ee dhammaatay, in safiirka Israa'iil u fadhiyay Imaaraadka uu si anshax darra oo diblomaasiyadda ka baxsan, ixtiraam lahayn ayaa layidhi, xaflad lagu casuumo oo Imaaraadka si daran uula dhaqmay dadkii Imaaraadka ahaa. Markii dambe waxaa la sheegay inuu cabsanaa, haddana khilaaf badanay dhalisay, mana keenin baa layidhi xilligaas safiirkii inay erisay Imaaraadka, oo waxay ku ixtiraameen baa layidhi xasanadiisa. Laakiin waxaa laisleeyahay hadduu dalal kale ahaan lahaa waa la eryi lahaa. Si kastaba noqotay, xiriirka Imaaraadka, Israa'iil iyo Maraykanka waa mid aada u fog. Imaaraadka maadaama tira ahaan ay yartahay, awood ahaanna ay liidato, dhaqaale ahaanna ay dhisan tahay, dhaqaalaheeda waxay uga faa'iidaysanaysaa inay ku ilaashato Maraykan iyo Israa'iil, laakiin waxay dhuminaysaa baa layidhi dunida inteeda kale iyo aragtidii dadweynaha Islaamka, Muslimiinta. Si kastaba ha noqotee, arrinta Suuriya hadda kasoo yeertay waxaa la sheegay in Israa'iil laftirkeeda ay darsi u tahay, si kastay cadaadis u saarto Suuriyaanku inay yihiin dad dhulkooda iyo deegaankooda jecel. Qodobkaa meeshaan uga baxaynaa, walaalaha qiimiga low. Qodobada ugu dambeeya barnaamijka oo aan idinkugu hayo qodobo xiisa leh, digniinta Xuutiga iyo qodobo kale, laakiin marka hore aynu ku yaraakanna, walaalaha qiimiga lahow.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka inaad ka faa'iidaysato adoo jooga gurigaaga, safar iyo socdaal aadan gelin? Waxaa kuu diyaarisay madarasada Daarul Cilmi oo ay ku sugan yihiin macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka. Haddaba waalid, la xiriir oo ka faa'iidaysta adiga ubadkaba. Waxay idin baraysaa sida Qur-aanka loo qoro, loo aqriyo, ducooyinka iyo caqiidada saxda Islaamka, tarbiyada ayay ubadka ka caawinaysaa, salaada iyo dhammaan cibaadaadka. Waa fursad weyn. La xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. La xiriir madrasada Daarul Cilmi.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena habeennimo caawo ee Axadi soo gelaysa, Sabtina sii baxayso. Haddaad channel ku cusubtahay, fadlan kusoo biiro, subscribe dhe, wixii macluumaada halka hoose nagula wadaag. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa lagu waramayaa in uu haysta hadda jahwareer aada u daran oo kaga imanaya dhinaca iyo xaaladda Marinka Gaza. Netanyahu ayaa waxaa horyaalla ayaa la leeyahay dooq ay kala tahay ama inuu kala doorto, kala doorasho ah in ciidanka Israa'iil dagaalka Gaza ay kusii socdaan oo tiro kale oo ciidankooda halkaasi la geeyo, iyadoo dhimashada iyo weerarada kooxaha iska caabinta uga imanaya halkaa ay kor u sii kacayso. Bishan aynu ku jirnay iyo bishii hore tiradii ugu badnayd gawaarida dagaalka militariga Israa'iil lagu gubay Qazo, iyadoo ciidan Ka mida kuwa Israa'iilna lagu dilay, kuwo kalena laga soo daadgureeyay dhaawacooda, lana arkayay diyaaradaha helikobtarada oo halkaa laga soo daadgureynayay, islamarkaana lagu burburiyey guryo ku yaala waqooyiga, koonfurta iyo bartamaha marinka Gaza. Netanyahu ayaa waxa uu kala helayaa talooyin uga kala imanaya hay-adaha amniga iyo sidoo kale hay-adaha fulinta, laakiin waxaa lagu waramayaa in Netanyahu hadda uu kala dooranayo dagaal dheer oo uu sii wado, taas oo la sheegay inay halis gelinayso dadka Israa'iil ay sheegtay dagaalka inay dartooda u gashay, oo ah dadka la haysto oo ku jira gacanta kooxaha iska caabinta. Waxaana la sheegay dagaal walba oo ay galaan in Israa'iil ay adag tahay inay soo dayso dadka ay ka hayaan kooxaha ee la dagaalamaya ee ku sugan gudaha marinka Gaza, laakiin la tilmaamaya sida keliya ay kusoo dayn karta inay tahay wadahadaladii oo dib loogu noqdo. Dhanka kale, Netanyahu waxaa hor yaalla in dib uu ugu noqdo miiskii wadahadalada ee magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo ay Xamaas iyo kooxaha kale ee ku sugan Gaza ay ku adkaysteen inaysan aqbali doonin wax ka yar in Israa'iil ay guud ahaan xabajoojintu noqoto mid rasmi ah, ciidankeeda ay kala baxda marinka Gaza, iskana ilowda hub iska dhigista ay u tilmaamayso ama ay u sheegayso kooxaha iska caabinta. Saddexdaa qodob haddii Netanyahu uu aqbalo, gudaha Israa'iil iyo caalamka waxaa looga aqoonsanayaa in Israa'iil dagaalka Gaza ay ku jabtay. Taasna ma raba ayuu leeyahay, ayaa la leeyahay Netanyahu oo doorasho kusoo socoto, baarlamaankiisu hadda awood lahayn, xisbigiisa aad Likud Party oo ku tabar yar gudaha baarlamaanka Israa'iil, maadaama majority ay haysan, xitaa axsaabta kale awoodda kula midaysnayd meesha tabar kuma hayaan, tiro ku filan ma haystaan. Dacwooyin kala duwan ayaa ku furan gudaha Israa'iil iyo bannaankaba. Marka nin ay ICC raadinayso gudaha Israa'iil, musuq maasuq lagu haysto, maalin wuxuu leeyahay raashin wasaqaan cuna, caloosha laga hayaa, maalin wuxuu leeyahay, maalinba waxbuu la imaanaya. Marka ninka hadda wareer baa haystaa laleeyahay. Horena caafimaadkiisa dhakhaatiirta waxay uga digeen in uu xaaladaha noocan oo kale aada u yaraysto, laakiin dagaalka Gaza ma ahan mid iyagana ku sahlan, dadka reer Qasdana ay ku dhibtoodeen. Qaybta ugu dambeysa barnaamijka, Xuutiga dalka Yemen afhayeenkeeda Yaxya Sariic oo waraysi siiyey telefishinka caanka ee wararka Xuutiga aada uga warama iyo reer Yemen ee lida Almasiir TV ayaa waraysi uu siiyey waxa uu ku sheegay, sidaa aanu kasoo xiganay telefishinka Almasiir, in Xuutiga Jimcihii weerarkii ay ku qaadeen gudaha Israa'iil ay goobo muhiima burburiyeen, laakiin Israa'iiliyiintu ay qarinayaan. Afhayeenka Xuutiga Yaxya Sariic oo ka warbixiyey goobaha Xuutiga ay garaaceen ayaa sheegay inay ka mid ahayd Ashkelon, Tel Aviv iyo goobo kale oo ay sidoo kale ku jirta Eilat. Saddexdaas goob waxa uu sheegay inay u adeegsadeen daroonna casriya oo ay Xuutiga ku garaaceen saddex goob oo xasaasiya oo ay ka mid tahay xarumo military oo burbur weyn uu gaaray, laakiin ay qarinayaan Israa'iiliyiintu. Sidoo kale waxa uu sheegay gantaaladooda hypersonic Falastiin 2 in gudaha Israa'iil ay ku garaaceen, gaar ahaan deegaanka Eilat, halkaas oo dekada burbur weyn uu gaaray, laakiin ma doonayaan buu yidhi Israa'iiliyiintu inay sheegtaan waxa gaaray, oo mar walba waxay iska dhigaan inaysan waxba gaarin, waxayna ku celceliyaan in ay qabteen gantaaladii lasoo tuuray. Wuxuuna sheegay taasi inay ka hor imanayso xaqiiqda iyo waxa ku dhacay Israa'iil. Dhanka kale, afhayeenka Xuutiga Yaxya Sariic waxa uu hadalkiisa ku daray, haddii ay sii socoto macluusha ka taagan iyo baahida dhibaatada marinka Gaza, waxaanu qaadi doonaa, sii laba jibaari doonaa weerarada ka dhanka Israa'iil. Waxaynu ku tallaabsan doonaa tallaabo aan hore loo arkin, Xuutiga aan looga baranin. Israa'iil waxay la kulmi doontaa buu yidhi cawaaqib dhammaystiran oo uga imaado natiijada dhibaatooyinka ay ku wado dadka reer Gaza. Macquul ma ahan buu yidhi in caalamku eegto, dunida Islaamka ay eegato, Carabtii ay eegato, in caruurta reer Falastiin istaagga ay gaajo uga dhacayaan, innagana aynu dharag ku seexanno. Ma dhacaysa buu yidhi. Xuutiga waxay qaadi doonaan tallaabo walba oo karaankooda ah oo ay arrintani haddii ay sii socoto gaajada haysata Gaza ay fulin doonaan. Lama garanayo tallaabada ay fulin doonaan, weerarka nooc cusub uu ku hanjabay ay qaadi doonaan waxa ay tahay. Wixii soo kordho barnaamijyada dambe ayaynu ku eegi doonaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.